إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أولا معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ka gadaale, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, waxaan wax yar isxusuusin doonnaa shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo soo dejiyey uuna nagu amray arrimo dhowr ah oo kala duwan. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu nolosheenna ku qurxiyey, raallina uu inooga noqday qaar ka mid ah, weliba kuwooda ugu waaweyn, taasi oo ah sidaad dareemaysaan dabeecadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ummadihiisa u qeybiyey qaabka la raba inay dadka ula dhaqmaan. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagaa abuurtay, jismigana asagaa u abuuray, ruuxda ku suganna asagaa u abuuray, dabeecaddana Allah subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray. Abuurista Allah subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa abuuray waa kuwo kala gedisan. Xagga luqadooda waa ku kala gedisan yihiin, xagga shakligooda iyo qaabkay u egyihiinna waa ku kala gedisan yihiin, xagga qaab dhaqankooda iyo mucaamalada iyo dadka qaabkay ula dhaqmaanna waa ku gedisan yihiin. Taasina waxay tusinaysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala yahay calaamadaha lagu garto Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwooda ugu waaweyn inayba middaa ka mid tahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin abuuray idinka. Sidaas si la egne luqadda aad ku hadashaanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, weliba luqadahaasoo kala duwan, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Sida midabadeenna ay u kala gedisan tahay, isla sidaas si la eg ayay luqadeennana u kala gedisan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala nabigeenna markuu soo dirayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadkii wakhtigaa la joogay waxay lahaayeen qaab dhaqan, nooc bay u dhaqmi jireen. Waxay ahaayeen dad dabcigooda uu yahay mid iska khallafsan, dhaqamo wanaagsanna lahaa, in badanoo dhaqankooda ka mid ahna uu xumaa.
Sababta nebiga loo soo dirayaa marka waxay ka mid tahay in dadka dabcigooda iyo noloshooda iyo qaab dhaqankooda la hagaajiyo, laguna xiro Allah tabaaraka wa tacaala. Bal waxyaabaha ugu waaweyn uu nebiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in loo soo dirayba waxaa ka mid ah makaarim alakhlaaq, dabeecadda teeda wanaagsan. Waatan nabiga uu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi. Waxaa un lii soo saaray inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda karaamada leh ee qiimaha lahi inaan dhammaystiraa lii soo saaray uu nabiga dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba qof walba, rag iyo dumarba, wuxuu leeyahay qaab uu u nool yahay, dadkana uu ula dhaqmo iyo dabeecad Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, lagu kala tagsan yahay. Marka dabeecadda aad dadka kula dhaqmayso waa midda ugu weynay jannada ku geyso. Nabigaa noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: akharu maa yudkhilu annaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Nabigeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu badan ee dadka janno geliyaayey waa Alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan, xusnu lkhuluq. Maadaama marka janno lagu helayo, jannaduna ay tahay ulajeedka ugu weyn ee uu gaaro qofka muslimka ah oo yool ka weyn aysan jirin, falaa budd, waxaa marka lagama maarmaan ah inuu qofka dabcigiisa hagaajiyo, mucaamalada dadka uu kula dhaqmayo inuu hagaajiyo, waayo rajada iyo dantuu leeyahayaa waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa helo. Markii la dhaho xusnulkhuluq, laba kelimay ka koobanta: xusn iyo alkhuluq. Macnaheeda wuxuu yahay waa dabeecad wanaagsan. Xusnulkhuluq waxaa la dhahaa inuu qofka wejigiisa furfuro oo uu yahay qofka qof bashaasha, inuu wanaagga u nugul yahay oo wanaag sameeyo, dadka wanaagga ka shaqeeyana uu la shaqeeyo, dhibkiisa inuu dadka ka ilaaliyo. Waxyaabaha mulaasamaadka ahee ka dhalanayo in laga helo qofka muslimka, taasiyaa waxaa la dhahaa xusnulkhuluq. Labada kelima markay ka kooban tahay, midda hore xusn. Xusn waxaa la dhahaa xusniga horta waa jamcu maxaasin. Maxaasin ayaa waxaa lagu jamci, xusni baa waxaa lagu jamciyaa maxaasin. Waxaana la dhahaa xusniga aljamaal, waa quruxda. Shay walbo qurux ku sifaysan xusni baa la dhahaa, Mucjamulwasiidka sida uu ku tilmaamayo. Qaybta labaad waa alkhuluq, waa dabeecadda. Alkhuluq, khuluq kha'doo la godo iyo laamkoo la godo wa bidami awalihi wa haaniihi. Khuluq, khuluq waxaa la dhahaa naftaada waxay caado ka dhigato. Ya naftaadu waxay caado ka dhigato. Shareecadeenna islaamka xusnulkhuluq maxay u taqaanaa? Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey diin aada u macaan badan oo aadna waasac u ah, fududne, diinteenna islaamka ama shareecadeenna islaamka xusnulkhuluq waxay u taqaanaa arrimo dhowr ahoo kulma. Kow, talaaqat lwajhi. Labo, badlu lmacruuf. Saddex, kafu ladaa can innaas. Afar, Mudaaratun lilghadib. Shan, waxtimaalun lilada. Inuu qofka qof furfuran yahay, uusan weji macbuus ahayn, inuu ku dadaalo macruufka iyo waxyaabaha wanaagsan, dhibkiisa inuu dadka ka ilaaliyo, inuu carada iyo xanaaqa iska ilaaliyo, inuu u dulqaato dhibka soo wajahayo. Taasiya waxaa loo yaqaanaa xusnu lkhuluq. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Abaa Hurayra isagoo la dardaarmayo wuxuu ku dhahay: "Yaa Abaa Hurayra, calayka bixusni alkhuluq." Abaa Hurayrow, waxaad laasimtaayood ku dhegtaa dabeecad wanaag. Markaasuu Abaa Hurayra nabiga su-aal weydiiyo, wuxuu ku dhahay: "Wamaa xusnu lkhuluqi yaa rasuula Allah?" Rasuulka Allow, xusnulkhuluq maxaa la dhahaa? Qaal, bal u fiirso dabeecadda wanaagsan siduu nabigeenna u fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhahay: xusnulkhuluq waxaa la dhahaa tasilu man qatacak, wa tacfuu canman dalamak, wa tucطaa man xaramak. Xadiidkaas alimaam Albayhaqiya fii sunanihi ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Xusnulkhuluq waxaa la dhahaa, uu dhahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inaad xidhiidhiso qofka adiga ku jaro, waa qaraabadaadii, inaad cafiso qofka adiga dulmi kugu sameeya, inaad siiso ciddii adiga wax kuu diida. Bal u fiirso, yacni waa dhaqanka aadka iyo aadka u munaasabsan lagana rabo qofka muslimka inuu ku tilmaamnaado. Inaad xidhiidhiso qofka adiga ku jaro. Maanta waad ogsoontihiin, haddii xoogaa laiskhilaafo uu shaytaan dhexdiinna eheladiinna ka dhex shaqeeyaayiin, wuxuu kuusii qurxinayaa isagoo ehelkiinnii iyo dadkiinnii cadaawad dhexdiinna uu yeelay inaad haddana sii goysoodan xidhiidhinin yuu kuusii qurxinaya. Tasilu man qatacak. Idan xusnu lkhuluq haddaad u baahan tahay, xidhiidhi cidda adiga ku jarto. Hadduu asaga ku jaray, ehelkaagana uu yahay, haddaad dhahda ima rabiya anna maxaan ku falaya, labadiinna marka waxaad isdhaantaan mala. Laabudda waa in adiga marka dabeecadaada wanaagsan iyo shareecadaada islaamka qiimaha ay leedahay aada uga duwanaato. Wa tacfuu canman dalamak, qofka adiga kugu xadgudbo ee dulmi kugu sameeya ee joor iyo xadgudub la imaadaaye inaad iska cafiso.